بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، محمد صلى الله عليه وآله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وكتاب كني صور من حياة الصحابة. Saxaabigeenna maanta waa Abudardaa. Kaana Abudardaa yadfacu canhu addunyaa biraaxatayni wasadr. Cabduraxmaan ibnu Cawf. Maqaaladan ama halkudhagan ama hordhacan waxaa yidhi Abudardaa wuxuu ahaa adduunyada mid iskaga celiya bisatri waraaxatayni. Cabdiraxmaan ibnu Cawf ayaa yidhi. Cuwaymar ibnu Malik Alkhasrajiy almukanaa biabi Dardaa. Saxaabigan magaciisa waxaa la yiraahdaa Cuwaymir ibnu Malik Alkhasrajiy mukanaa biabi Dardaa. Kunyadiisana waxay ahayd Abi Dardaa. Wuxuu kasoo kacay Abidardaa hurdadiisii mubakiran, waqti hore ayuu kasoo kacay, wuxuuna aaday sanabkiisii. Carabta xilligii islaamka ka hor nin walba sanam ayuu lahaa, wuxuuna dhigan jiray fii beytkihi, gurigiis, ilaa in yar oo Ilaahay u naxariista moogiye. Saxaabigan la yiraahdo Cuwaymir ibnu Malik Alkhasrajiy loona kunyoodo Abudardaa, hurdadiisii ayuu wuxuu kasoo kacay mubakiran, waqti hore, wuxuuna aaday sanamkiisii halkii uu deganaa ama halkii uu yaalay, oo ahayd meesha gurigiisa ugu sharafta badnayd ama makaanka beydkiisa ugu sharafta badan. Faxayaah wadamakahu bianfas, wuxuuna maaragtay salaamay sanamkii, wuxuuna marmariyey oo uu maaragtay ku carfiyey wax alla wixii uu haystay ama caraf ugu wanaagsanayd oo uu maaragtay dukaankiisa iyo matrajadiisa taalay. Wuxuuna halkaa weliba u saaray, garabka u suray, thawban jadiid, mara cusub oo ma aragtay min afkhar alxariir, xariirta kuweeda lagu faano ah oo aada u qurux badan, oo uu usoo hadiyeeyey mid ka mid ah ganacsatada, halkaasuu uga keenay min alyaman. Waayahay, Abudardaa markay qoraxda kululaatay ama xilligii ay qoraxda soo baxday, qaadara Abudardaa gurigiisi ayuu ka tagay, wuxuuna aaday meeshii uu ku ganacsanayay iyo dukaankiisii. Waayahay, halkaa markii uu ka baxay, fa idaa shawaaricu Yathrib, magaalada Madiina iyo duruqdeeda iyo wadooyinkeeda waxaa isku cariirinayo biatbaaci Muxamed sala allahu calayhi wasalam. Saxaabadii iyo dadkii Nebi Moxamed raacsanaa ayaa ma aragtay duruq kasta iyo waddo kasta oo magaalada Madiina aad u buuxa. Wahum caa'iduuna min Badrin, ayagoo Beder kasoo xarooday oo Beder kasoo noqday. Wa amaamahum afwaajun asaara min Quraysh, halkaas oo ay ku kaxaynayeen dadkii laga soo qafaashay min Qurayshin. Waayahay, halkaa ayuu kula kulmay, kadibna dhinac ayuu isaga leexday. Laakinahu in yar kadib ayuu wuxuu arkay wiil dhalinyaro ah oo Khasraji ah. Wasa'alahu can Cabdullaahi ibnu Abi Rawaaxa. Abi Darda markii uu arkay saxaabi Rasuulillaah guulaysatay, ciidankeedii iyo jeeshkeedii soo guulaystay, wadda ama ay la socdaan amaamahum Quraysh asaaradeedii iyo dadkii laga soo qafaashay, ayuu dhinac isaga leexday. Laakiinna wuxuu weydiiyey wiil yaroo dhalinyaro oo reer Khasraj ah, Cabdullaahi ibnu Abi Rawaaxa. Faqaala lahu lfata alkhasrajiyu, wiilkii Khasrajiga ayaa wuxuu ku yidhi: laqad ablaa fi lmacrikati akrama albalaa, aad ayuu wacdaro uga muujiyey goobtii dagaalka. Wacaada saaliman ghaaniman. Waayahay, wuxuuna soo laabtay asaga oo saalim ahoo nabad gashan, khaanim ahoo soo qaniimaystay. Wadma-ana calay, waana xasilanya, nin wanaagsan oo maaragtay khayr iyo wanaag Ilaahay usoo maaragtay dhameeyey ayuu yahay. Walam yastaqrib alfataa, wiilkii dhalinyarada ah ma uusan qariibsanin Abudardaa su-aashiisa ka weydiinaya Cabdullaahi ibnu Rawaaxa, limaa kaana yaclamu nnaasu jamiican, wixii ay ogaayeen dadka inay ka dhexaysa awaasir al ukhwa, xiriir walaaltinimo ayaa wuxuu ka dhexeeyey fil jaahiliya.
Waxay ahaayeen laba nin oo aad saaxiibo oo aad maaragtay walaalo camal u ah ayay ahaayeen. Abudardaa iyo Cabdullaahi ibnu Rawaaxa kaana mutaakhayni fi ljaahiliya, dad walaalo ah ayay xilligii jaahiliga ahayn. Falamaa jaaa alislaam, islaamkii markuu yimid, islaamkii waxaa qaatay Cabdullaahi ibnu Rawaaxa, wa acrada canhu Abudarda, Abudardana waa ka jeestay. Hase yeeshee ma uusan go-in xiriirkoodii iyo awaasirtoodii ka dhexaysay. Cabdullaahi ibnu Rawaaxa wuxuu ku dadaali jiray xilli kasta biziyaarati, inuu soo siyaarto oo soo booqdo, wayadcuuhu ila alislaam, islaamka ugu yeero oo ma aragtay wayurqibhu uu jeclaysiiyo. Aad ayuuna wuxuu uga xumaan jiray maalin kasta oo ka tagtay cimrigiisa wahuwa mushrik, saaxiibkiisii iyo walaalkiisii uu aadka u jeclaa in uu gaalnimo kusii nagaado. Cabdullaahi ibnu Rawaaxa aad ayay u dhibi jirtay. Waayahay, Cabdullaahi ibnu Abi Rawaaxa wuxuu ma aragtayay aad u jeclaa inuu walaalkiisa uu soo islaamo oo iimaanka nuurkiisa iyo hanuunka iyo islaamnimada uu wax ka qaato. Cabdullaahi ibnu Abi maaragtay Rawaaxa isaga aad ayuu u xiriirin jiray. Abu Dardaa wuxuu iska sii aaday markuu maaragtay waraystay xaalkii Cabdullaahi ibnu Rawaaxa, dukaankiisii iyo goobtiisii ganacsiga ayuu iska aaday. Halkaa ayuu ku fariistay kursigiisii ganacsiga oo uu maaragtay yabiicu wayashtari, uu wax iibsanayo, uu waxna gadanayo. Halkaas ayuu addoomihiisii uu amrayaa, uu wax ka reebayaa. Meeshaas isaga isaga mashquulsan ayaa ganacsigiisiina iska haysto. Wahuwa laa yaclamu shay-an mima yajrii fii mansilihi, asagoo xaaladiisu ay saa tahay kalama uu soconin wax shay ah ama wax arrin ah maa yaqacu fii mansilihi, gurigiisii maxaa ka dhacaya. Waayahay, maxay tahay arrinta gurigiisii kasoo cusboonaatay? Fa fii dalika alwaqti, waqtigaas isaga oo Cabdullaahi ibnu Rawaaxa uu saa ugu mashquulsan yahay dukaankiisa iyo ganacsigiisa, Cabdullaahi ibnu Rawaaxa wuxuu aaday beyti saaxiibihi Abudardaa ayuu aaday, wuxuuna go-aansaday go-aan aada u cajiib ah iyo amar aad u maaragtay cajiib lahu go-aansaday. Falamaa balaqa albeyt, gurigii markuu gaara ayuu wuxuu arkay ana baybuhu baabuhu maftuuxu, guriga albaabkiisaba inuu furan yahay. Umu Dardaana wuxuu ku arkay fanaa beyt, guriga daaradiisii iyo barxadiisii ayuu ku arkay. Faqaala, markaasuu wuxuu ku yiri: "Assalaamu calayk yaa amatallah, Ilaahay addoontiisiiyey, salaamu calaykum." Ayadana waxay u celisay: "Wacalaykum assalaam yaa akha Abidarda, Abidardaa walaalkiisow, salaantii waa lagaa qaaday." Halkaa ayuu wuxuu weydiiyey: "Ayna Abudardaa? Abudardaa away?" Markaasay waxay ku tiri: "Wuxuu aaday ganacsigiisii iyo dukaankiisii." Kadib ayuu wuxuu ku yiri: "Ma soo geli karaa guriga?" Markaasay waxay ku tiri haweenaydii Abudardaa: "Cala ruxbi wasixba, waasicnimo iyo maaragtay soo dhoweyn, soo gal." Wayna ka leexatay dariiqa. Wamadat ilaa xujratiha, qolkeedii iyo ayay aaday. Wainshaqalat, waxayna isaga mashquushay sha'ni beytiha wa ricaayati atfaaliha wa ilaa huna. Halkaa ayay markay soo galtay gurigeedii iska gashay, wixii arrimaheedii shu-uunta gurigeedana iska qabsanaysay. Laakiin maadaa facala Cabdullaahi ibnu Abi Rawaaxa? Cabdullaahi ibnu Abi Rawaaxa wixii uu sameeyey iyo danta iyo ujeedada iyo go-aanka maanta uu guriga ka rabo, bal aan ogaano. Cabdullaahi ibnu Rawaaxa dakhala ilaa xujrati alatii wadaca fiiha Abu Dardaa sanamahu. Qolkii uu sanamka dhigay iyo meeshii uu sanamkiisa u yaalay ayuu si toos u aaday, wuxuuna qaatay ma aragtay faash ama gudun ayuu qaatay. Halka ayuu marka wuxuu bilaabay yaqdacahu, inuu gabal gabal u gooyo, asaga oo leh: "Alaa kulamaa yadcuu maca Allaahi baatilun, alaa kulamaa yudcaa maca Allaahi baatilun." Wax kasta oo Ilaahay ka soka la baryo waa baatil, wax kasta oo Ilaahay ka soka la baryana waa baatil. Falamaa faraqa min taqdiicihi qaadara albeyt. Markii uu jajabistii iyo maaragtay googoyntii sanamkii uu bagay, wuxuu isaga baxay gurigii. Umu Dardaa waxay soo gashay qolkii sanamka ku jiray. Markaas ayay fafasicad, way argagaxday, wayna la yaabtay. Maxay aragtay? Aad ayay maaragtay u cajiibtay. Markaasay waxay gashay inay maaragtay qayliso.
Sanamkii oo ay aragtay isagoo gabalgabal ah, asagoo jarjaran, haddana lagu firdhiyey calal ardi, dhulka lagu firdhiyey. Markaas ayay waxay gashay taladimu khadaha, inay dhabanada iska garaacdo, wahiya iyadoo taquulu leh: ahlaktanii yaa ibnu Rawaaxa, ahlaktanii yaa ibnu Rawaaxa, ibnu Rawaaxa waana halaagta, ibnu Rawaaxa waana halaagta, Ilaahay niyaad baabi'is, Ilaahay niyaad dhibaataysay, musiibaa nagu nacaysa. Marka hayse yeeshee lam yamdi gayru qaliil, wax yar kadiba waxaa soo laabtay Abudardaa ilaa mansilihi ayuu kusoo laabtay. Wuxuuna arkay haweenaydiisii oo fadhisa baabulxujra, qolkii uu ku jiray sanamka hortiisa, tiyoo fadhiso oo tabkii watanshaj, qaylinayso, ooyeysa oo ma aragta aada u qaylinayso, calaamaatul khawf ay ka muuqdaan wejigeeda, aad u argagaxsan, aad u dhibaataysan, mashquul iyo mushkilad ay ka muuqato. Markaasuu yiri: maa sha'nuki, maxaa kugu dhacay, maxaa jiro, xaaladdu maxay tahay? Markaasay waxay tiri: akhuuka Cabdullaahi ibnu Rawaaxa wuxuu noo yimid, jaa'atnaa fii khaybatik, markii aad baxday ayuu noo yimid, wuxuuna sameeyey sanamkaagii, ma tara, waxaad arkayso, sanamkii ayuu jajabiyey, dhibaatadan ayaa jirta, marka mushkilada halkaas ayay iga haysatahay. Waaya Abudardaa nadara ilaa sanamihi fawajadahu khudaaman, asagoo luxudaaman la burburiyey ayuu arkay. Halkaa ayaa waxaa ka kacday fastashaada alghadab, caro iyo ma aragta hur ayaa ka galay, wuxuuna damcay in uu u soo aaro sanamkiisii, laakinahu maa labita qaliilan xataa hadad ta'tharahu, waxaa degtay inuu aarsado iyo inuu ma aragtay dhibaato sameeyo ayaa degtay. Wasakanat canhu alghadab, caradiina way ka xasishay, way ka degtay. Fafakara fiiha, waxauna ka fikiray fiimaa xadath, waxaan dhacay iyo dhibaatadan iyo sanamkiisii la burburiyey iyo heerkii asaga uu ka taagnaa. Kadib wuxuu yiri: haddii uu low kaana haada sanam, sanamkan uu yahay khayrun, wax khayr iyo wanaag iyo ilaahnimo iyo waxa aan sheeganayna, haddii uu wax yar uun ka qabo, la dafaca aladaa can nafsii, naftiisu iska difaaci lahaayo, qofka dhibka u geysanayo iska qaban lahaa, laakiin wax uu taraayo male, waa xajar, waa qori oo asum ahoo waxba qaban karin waay. Uma indalaqa, wuxuu aaday ilaa Cabdullaahi ibnu Rawaaxa ayuu dhaq isla waqtigiiba aaday. Halkaa ayay haddana waxay isu sii raaceen macan ilaa rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam, wa aclana dukhuuluhu fii diin illaahi, fakaana aakhiru ahlihi, waayahay aakhiru ahli xayihi islaaman. Cabdullaahi ibnu Rawaaxa Ilaahay wuxuu sabab uga dhigay burburintii sanamkii uu ka burburiyey Abudardaa, asabab iyo inay u noqoto maaragtay wasiilo uu ku islaamo Abudardaa. Waaye Abudardaana wuxuu ahaa ninkii ugu dambeeyey ee qabiilkiisa ka islaamo. Aamana Abudardaa mundu laxdati aluulaa, ayuu wuxuu rumeeyey billaahi wa rasuulihi iimaanan khaalada kullu daratin fii kiyaanih, iimaan aad iyo aad u weyn oo dheehay qeyb kasta oo jirkiisa ka mid ah ayuu Allah iyo rasuulkiisa rumeeyey. Waxa uuna ka shalaayay in badan maa faatahu min khayrin, wixii ka tegay khayr iyo wanaag iyo islaamnimo ah, iyo ma aragtay waxa uu ka tagay meeshan oo ma aragtay uga dhacay, iyo wa adraka idraakan camiiqan, inuu ma aragtay uu haleelo haleelid aad u xeel dheer maa sabaqahu ilayhi asxaabuhu, asxaabtiisii waxay uga hormareen oo min fiqi diin illaahi iyo wa xifdi alkitaab iyo wa cibaadati iyo wataqwa. Halkaas ayuu wuxuu ka shalaayay maa faatahu min alkhayr, wixii khayr ka tegay, iyo inuu gaaro wixii ay saxaabadiisii iyo dadkii walaalihiis uga hormareen oo Ilaahay kitaabkiisa oo fiqi diin ah iyo cibaado iyo alla ka cabsi oo dhanba. Waayahay, taasoy u kaydsanayaan naftooda cinda Allahi, alla agtiisa u kaydsan, inay kayd iyo maaragta kensi ku leeyihiin Allah agtiisa, asagana uu ka dib dhacayuu aada uga shallaayay. Facazima calaa an yastadrika maa faatahu biljuhdi aljaahid, go-aan wuxuu ku gaaray in uu ka daba tago wixii ka tegay, juhdi kasta iyo dadaal kastana uu ku bixiyo.
Wa an yuwaasil, inuu xiriiriyo habeenkii iyo maalintii dadaalkooda si uu u gaaro ragbi iyo safarkii ka hormaray asaga. Macnaha dadka islaamka uga hormaray ee diinta uga hormaray ee khayrka uga hormaray in uu gaaro safaradooda ayuu go'aan ku gaaray. Halkaa ayuu wuxuu u go'ay oo u leexday ilaa cibaadatii, cibaado iyo alla ka cabsi, insiraafulmubtil, go'aan qof leh ayuu aray. Wa aqbala cala alcilmi, cilmigii iyo diintii iyo khayrkiina wuxuu u soo qaabilay iqbaalu daami, qofka ma aragta ooman oo ma aragta biyaha sida aadka uga haraadan. Waxuuna ku dhegay oos qabsaday oo aad ugu tacalluqay calaa kitaabillaah, ilaahay kitaabkiisa, xifdi kalimaatihi, inuu xifdiyo iyo ma aragtay inuu fahankiisa uu tacamuq iyo xeel dheeri uu ku yeesho ayuu ma aragtay ku dadaalay oo uu bilaabay. Markii uu arkay tijaaradii iyo ganacsigii inay gelinayso ma aragtay ay ka mashquulinayso can ladati alcibaada, cibaadada macaankeeda inay ka mashquulinayso, markii uu arkay oo uu ganacsiga ka mashquulinayo, wuxuu go'aansaday inuu ma aragtay u go'o ilaa majlisi alcilmi, uuna ka tago ganacsigii iyo wixii ka mashquulinayay. Halkaas ayuu wuxuu uga tegay tijaaradiisii iyo ganacsigiisii iyo dukaankiisii iyo hantidiisii in uu ilaahay kitaabkiisa iyo diintiisa iyo halkaas uu ma aragta daalibulcilmi noqdo. Waqad sa'alahu saa'il, qof ayaa weydiiyeyoo waxa uu ku yiri, maxaad oga tagtaa la yiri, sababta aad oga tagtay ganacsigaadii Abudardow, nin ganacsado oo taajiro hantila ayaad ahayde. Markaasuu wuxuu yidhi, laqad kuntu taajiran qabla cahdi rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam, nin ganacsada oo hantiile ayaan ahaa waqtigii Nebi sala allahu calayhi wasalam ka hor. Falamaa aslamtu, markaan islaamay oon diinta soo galay, waxaan damcay inaan an ajmaca bayna atijaarati waalcibaada, tijaaradii iyo ganacsigii iyo cibaadadii inaan jamciyo oon isku wada ayaan go'aansaduu yiri. Falam yastaqim lii maa aradtu, hase yeeshee iima ay suuragelin oo naftayda kumaysa xasilin wixii aniga doonayay. Fataraktu tijaara, tijaaradii iyo ganacsigii ayaan ka tegay, wa aqbaltu cala alcibaada, cibaado ayaana qaabiluu yiri. Labadaas maaragtay inay isku labadooda igu ciriiri igu noqdaan ama aan isku wadi waayey ayaa halkaas iiga soo baxday. Waladii nafsi Abidardaa biyadihi, wuu sii dhaaranaya Abidardaa, Allah ay naftiisa gacanta ku jirtaan ku dhaartaye, ma jecliyuu yiri inay ii ahaato dukaan iyo ganacsi oo baabul masjid Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam ridda masaajidkiisa ah, oo falaa tafuutuni salaatu maca aljamaaca, salaadna aysan iga tegin jamaacada, kadib aan wax gato, abiica wa ashtarii, oo fa arbixa kulla yawmin 300 diinaar, maalin kastana 300 oo diinaar aan faa'iido, ma jecliyuu yiri. Kadib ma rabuu dhahay aniga ganacsigaas. Laakiin thumma nadara ilaa saa'ilihi wa qaala, wuxuuna ku yiri, innii laa aquulu, nin yahow aniga kuma lihi, ina Allaha casa wajalla xarama albeyc, ilaahay beecu xarima oo ganacsiga waa xaaraan oo cibaadaha loogo kuma lihi, laakinii waxaan jeclaaduu yiri axabu an akuuna, inaan ka mid ahaado, min aladiina laa tulhiihim tijaaratun walaa baycun can dikri illaah. War aniga kuma lihi yiri ganacsiga waa xaaraan, tijaarada waa xaaraan, lama ganacsan karo kuma lihi, laakiin aniga ayaa waxaa jeclaystay in aysan imashquulinin oon ka mid ahaado ilaahay dadkii uu yiri rijaalun, rag ayaa jiro oo la tulhiihim tijaara, masaajida ilaahay dadka camiraayo waxaa ka mid ah rijaalun laa tulhiihim, rag aysan mashquulinaynin tijaaratun walaa baycun can dikri illaah. Dadkaas inaan ka mid noqdo ayaan damca uu yiri, oo fadiiladaas iyo wanaaggaas aan qaato, laakiin ma aha muhiimadaydu ganacsiga inay xaaraam tahay. Thumma yatruk Abudardaa atijaarat, halka ayuu ka tegay, waxuuna faraha ka qaaday adduunyaa oo dhan, ganacsi keliya kama tegine, laakiin adduunyadii dhan ayuu ka tegay. Wa acrad can ziinatiha, quruxdeedii iyo suqrufkeedii iyo wixii maaragta dhaldhalaalkeedii iyo ladadeedii oo dhan wuu ka tegay. Waktafaa, wuxuuna ku kaaftoomo ku gaabsaday biluqmatin khashina, Luqmad yar oo uu helo oo wax alla waxay tahayba inuu maaragtay iska xelo oo wuxuu alla wuxuu arka uu cuno oo maaragtay cunto yarba ay ku filnaato. Tuqiimu sulbah, suu dhabarkiisa ugu istaajiyo. Wax yar oo adiga naftiisa uu ku ceshada maahane, adduunyoo dhan halkaas ayuu iska dhigay. Wuxuu kaloo dharna ka xirtay thawbun safiiqun, maaragtay mara jilicsan oo aada raqiiq u ah oo maaragtay jirkiisa uu ku asturto. Bes wuxuu mar kusoo degay oo marti usoo noqday habeen uu aad qabow daran u jiro, maaragtay dad ayaa marti usoo noqday. Halkaa ayuu wuxuu uga diray dacaaman saakhinan, cunto maaragta diiran ayuu u diray, wax kalena uma dirin, macnaha lixaaf iyo go' iyo buste iyo waxay isku dadaan. Markii ay damceen inay seexdaan ayaa waxay isweydiiyeen, war ayna lixaaf, war aawa go' ninka nooma keeno, cunto keliyuu noo keenee. Mid kamid ayaa wuxuu yidhi, ana adhabu ilayhi wa ukalimu, anaa u tagaa uu yidhi, soona weydiinaya, war aawo martiyaan kuu ahayne, dhulkana waa qabooba, go'yaal iyo bustayaalaan kaa rabnee, maxaa kugu dhacay? Dadkii kale ayaa waxay yidheen, war may iska daa. Ninkii fa abaa, waa diiday ilaa Abudardaa inuu soo weydiiyo maogiy. Wamadaa xataa waqafa calaa baabi xujratihi, ridda qolkiisi markuu istaagay ayuu wuxuu arkay inuu seexday isaga iyo haweenaydiisaba ayna yihiin kuwo fadhiya, ayna dushoodana ahaanin ilaa thawbun khafiif, mara jilicsan oo aanan ka badbaadinaynin kulayl ama ka difaacaynin, aanan ka difaacaynin maaragtay qabow iyo kulayl dhar aanan ka difaacaynin ayuuba ku arkay isaga iyo xaaskiisaba inay qabaan. Faqaala rajul liabi Darda, wuxuu ku yiri, maxaa kugu dhacay Abudardow? Bita ilaa kamaa nabiitu naxnu, annaga sidaan u seexanay oo martida ah oo go-la-aanta oo waxaan isku dadnay iyo dugaal aanan haysanin oo kaleeto, maxay tahay adigana aan kuu arkaayo? Markaasuu wuxuu yiri, halkaa waxaa noogu taalo daar iyo guri aan ma aragta u dirsano wax allaala wixii wanaagsan oo min mataacinaa, alaabteenna ah. Waayahay, haddii aan halkan daartan wax ku reeban lahayn shayna, la bacathnaa bihi ilaykum, waa idiin soo diri lahayn. Waan ka xumahay, daar ayaan leenahay kaleeto, wax kasta oo aan mataaca iyo hanti iyo maaragta nafiis ah oo aan leenahay halka ayaan u dirsanaa, uu yiri. Kadib ayaa ninkii wuxuu ku yiri, laakiin waxaad kaloota ogaataa dariiqa aan u marayno haadihi daar, daartaas ama gurigaas, inay wax kasoo sokeeyo caqaba iyo maaragta mushkilad ay ku hareereysan tahay, laabudda in laga gudbana ay maaragta lagama maarmaan tahay. Waaye fa aradnaa, markaasaan waxaan doonuu yiri inaan iska khafiifino culayskeenna iyo waxa maaragta na dul saaran si aan uga gudubno daartaas ay maaragta ku hareereysan yihiin ama ay ka sokeeyaan mashaakilaadka. Kadib ayuu ninkii wuxuu ku yiri, war nin yahu ma ii fahamtuu yiri, afahamt, ma i garatuu yiri. Qaala, markaasuu yiri, nacam, wajuziita khayra, ilaahayna khayr ha kugu abaalmariyo. Abudardaa fi cahdi alkhilaafa Alfaaruuq ridwaanullaahi calayhi, Cumar ibnu Alkhadaab waqtigii khilaafada islaamka u haayay ayaa Abudardaa ayuu soo booqday. Marka Abudardaa ayuu soo booqday, wuxuuna u yimid Abudardaa, cafwan, Abu Cumar ibnu Khadaab ayaa wuxuu waali oga dhigay, ma aragtay, damcay inuu waali oga dhigo markaan Abudardaa Shaam dhulkaas ayuu uga rabay inuu uga dhigo. Fa abaa, waa diiday. Waaye fa asara calayhi, weliba waa ku adkaystay. Mayuu yiri, aniga madaxtinimo iyo mashquul ma rabo, iqbaalu diin walcilmi, diinta iyo cilmiga iyo aan u oomanahay ma rabo inaan madaxna. Laakiin wuxuu yiri, idaa radiita min, haddaad damacda inaan aado oo aan baro kitaabka Ilaahay, liucallimahum min kitaabi rabbihim, kitaabka rabbigay inaan baro, iyo sunnatu nabiyihim sala allahu calayhi wasalam, iyo sunnada inaan baro oo aan ma aragtay salaada ka bixiyo oon imaam u noqdo, arrintaas waa ogol wuxuu yiri, laakiin madaxtinimo iyo wax maamul maya. Halka ayuu Cumarna sidaa ugu diray. Wamadiya huwa ila Dimashq, ardu Dimashq ayuu aaday. Falamaa balaqahaa wajada naas, dadkii ayuu wuxuu helay awlacuu bituruf, raaxo iyo turuf iyo nimco, dadkii oo jecel oo ku dhex tiimbaday fi naciimihaa. Fahunaaka fahaalahu dalik, aad ayay u wareerisay uga cabsooday.
Wadaca annaasu ila almasjid, dadki ayuu isugu yeeray. Faijtamicuu calayhi, way u soo kulmeen. Fawaqafa fiihim, waa ka dhex istaagay. Faqaala, wuxuu yidhi: yaa ahla Dimashq, antum alikhwaanu fi ddiin waaljiiraanu fi ddaar waalansaaru cala alacdaa ayaa tihiin. Yaa ahla Dimashq, ma aladii yamnacukum min mu'datii? War maxaa aniga ii sheegay idinka reebaya mu'nadayda iyo ma aragtay wastijaabatu linusxii, nusxatii inaad qaadataan aada u diidaysaan? Wa ana laa abtagii minkum shay-a, wax idinkama doonayo, naseexa unbaan ii wadaa. Fa nusxii lakum, naseexadayda idinkaa iska leh. Wa mu'natii calaa gayrikum, biilkayga iyo raashinkayga iyo nafaqadaydana hayrukum waaye, idinka cidaan ahayn. Maalii araa, maxaan idiin arkaa, yiri, culamaa'ukum yadhabuun, dadkiinii culummada ahaa iyo waxgaradkii, yadhabuuna ay bimacnaa yamuutuun, inay dhinteen. Wajuhalaa'ukum laa yatacallamuun, dadkiini jaahiliinta ahaa cilmiga meeshay ka xambaari lahaayeen oy diinta ka baran lahaayeen oy khayrka ka baran lahaayeenna laa yatacallamuuna shay-an, wax ay baranayaan male. Wa araakum, waxaan in arkaa inaad aqbasheen ma aragtay waxaan oo ma aragtay ma takafala allaahu bih, Ilaahay wuxuu kafaalo qaaday oo asaga risqigiina ah, maxaan idin arkaa inaad idinku qaabisheen. Wa taraktum, aad ka tagteen, ma umirtum bih, wixii la idin faray oo cibaado ah. Risiqan iyo waxsiintan kafaalatu min Allah, Ilaahay baa kafaalo qaaday oo Ilaahay subxaanahu watacaala wamaa min daabatin fi lardi ilaa cala Allahi risquhaa waay. Marka waxaa ka tagteen amarkii laydin siiyey oo ah cibaadadii, wixii Ilaahay uu asaga kafiilka u ahaa oo ahaa arrisqina waa ku mashquusheen oo maanta dhan waxaad raadinaysaan irsaaqad. Waayahay, maalii araakum tajmacuuna maalan, wax aadan cunaynin oo fara badan. Maa laa tajmacuun, waxaan idiin arkaa maa tajmacuuna, inaad kulminaysaan, maa laa ta'kuluun, waxaynan cunaynin hanti iyo inaad ururinaysaan. Wa tabnuuna, inaad dhisaysaan, maa laa taskunuun, waxaynan degaynin. Ile laabud qofka mar kasta oo uu wax dhiso oo adduunkan qiimeeyo ama adduunkan uu ku noolaado, maalin unbuu ka tegayaa deganaansho rasmi ah, macnaha waxaynan ku haysanin waay. Waaye maxaan idiin arkaan watu'ammaluun, inaad yididiilaynaysaan ood u hanqaltaagaysaan maa laa tabluquun, waxaynan gaaraynin oo ah adduunyo. Adduunyo inay isku dhammaato oo daarteedii, qusuurteedii, hantideedii, caafimaadkeedii, nolosheeda iyo maskankeeda ay ku dhammaystiranto, waa maa laa tabluquun, waxaynan gaaraynin oo idinka inan ma aragtay soo afjaraynin waaye. Laqad jamictu alaqwaam, ayaa waxa dadkii idinka horreeyey ayaa waxay kulmiyeen xoolo iyo hanti, adduunkana ka buuxiyeen. Fama huwa ilaa qaliil xataa asbaca jamcuhum, ilaa ay ka noqdaan jamcoodii buuran, halaag ay ka noqdaan. Wa amaluhum, yididiiladoodii iyo hamigoodina guruuran, kada ay ka noqdaan. Wa buyuutuhum, guryahoodiina qubuuran ay uga noqdaan. Dadkii idinka horreeyay ayaa in badan wax kulmiyey, hanti iyo wax walba aruuriyey, ilaa markii dambeeto hamigoodii iyo ururintoodii uu halaag ka noqday, ma aragtay, yididiiladoodiina ay ka noqotay quruur iyo kedo, buyuutoodii guryahoodiina qubuuran looga dhigay. Haadihi Caad, wartani waa reer Caad. Yaa ahla Dimashq, reer Dimishiqow, kuwan waa Caad. Adduunyadana waxay ka buuxiyeen maalan wa waladaa, xoolo iyo maaragta awlaad ayay ka buuxiyeen. Faman yashtarii min, yaa iiga gadanaya tarikatu, waxa ay ka tageen Caad, bidirhamayn, 2 dirham keliya, arladii lagu halaagay iyo qusuurtoodii iyo aahaartii ka muuqata qof iga gadanaa ma jiraa? Fajacala annaasu yabkuun, dadkii ayaa wada ooyey ilaa laga maqlay oohintoodii min khaariji almasjid. Aad ayuu u wacdiyey, aad ayuu u wacdiyey. Wamunda dalika alyowm, maalintaas laga bilaabo Abudardaa wuxuu guda galay in uu ma aragtay uu imaam uga noqdo majaalisu nnaas, dadka meesha ay isugu yimaadaan Dimashq. Wayaduufu aswaaqahum, suuqyadoodana uu wareego, halkaas oo fayajiibu saa'il, qofkii wax weydiiyana uga jawaabo, wayucallimu aljaahil, qofkii aan waxba garanayn uu waxbaro. Waxuu kaleeto oo uu baraarujin jiray, wayunabihu alghaafil, midka ghaafilka ah ee wax halmaansan ee khayrka iyo cibaadada aan ogeyna uu ma aragtay baraarujiyo.
Muqtaniman kullu fursatin, fursad kastana uu ka faa'iidaysto, mustafiidan min kulli munaasaba, munaasabad kasta, hadday ahaan lahayd wacdi iyo duruqda dadka wax loo sheego, hadday ahaan lahayd majlis iyo tacliim, haddii ay ahaan lahayd tambiih iyo wax u sheegid, kulla fursatin oo soo marta ama ma aragtay dariiqo kasta oo dadka uu diinta iyo khayrka ku gaarsiinaya, Abudardaa kama aysa tegin. Fahaa huwa daa, mar asagoo maraya jamaaca ayaa wuxuu arkay qad tajamacuu cala arajul, ninku soo xoontay oo yadribuunahu wayashtamuuna, garaacayso caynaysa. Markaasuu soo qaabilay, wuxuuna ku yiri: maxaa dhahay arrintu, maxay tahay ninkan aad marna dilaysaan marna qaylinaysaan? Markaasay waxay yidhaahdeen: annahu waqaca fii dambin kabiir, dembi weyn ayuu ku dhacay. Markaasuu yiri: ka warama haddii uu ku dhici lahaa cala albi'r, ceel hadduu ku dhici lahaa, ma ka soo bixin laydin? Qaaluu, markaasay yidhahdeen: nacam, haa. Markaasuu yiri: warba suga, laa tasubuuhu walaa tadribuu, war ha dilina, war ha caayina, laakiin wainamaa ciduuhu wabasaruuh, waaniya oo wacdiya oo wax u sheega oo xaqa tusa. Wa axmidu allaha aladii caafaakum, Ilaahay ku xamdiya oo ku shukriya Ilaahayga idinka badbaadiyay min wuquuci fii dembi, dembiga uu isaga ku dhacay inaad ku dhacdaan oo kaleeto, ileen awood iyo xiilad iyo xoog aad idinka isaga dafcisaan ama isaga ilaalisaan manihiina, Ilaahay baa idinku galladaystaye, Ilaahaygaas ku barya oo Ilaahaygeena ku xamdiya. Markaasu waxay yiraahdeen: oo miyaadan ku caragelinaynin waxa uu sameynaya? Markaasuu yiri: nacam, haa, abqaduhu ficlu, ficilkiisu xun wuu i caragelinayaa, fa idaa tarakahu fahuwa akhi, laakiin hadduu iska dhaafo oo Ilaahay u toobad keeno waa walaalkay muslima. Fa akhada arajul, ninkii ayaa marka wuxuu guda galay yan waayahay inuu ma aragtay waaninayo oo wayuclinu towbatuhu. Ninkii aad ayuu u waaniyey, ninkiina xumaantii ayuu ka tegay, towba ayuuna la yimid. Wahaadaa shaabun yuqbalu calaa Abidarda wayaquul, wiil yar oo dhalinyaro ayaa wuxuu u yimid Abudarda, markaasuu wuxuu ku yiri: usaaniya saaxibu rasuulillaah, ii dardaaran saaxiibkii rasuulkow. Fayaquulu lahu, wuxuu ku yiri: yaa bunay, wiilkaygiyow, dkirillaaha, Ilaahay waxaad xustaa, fi saraa, waqtiga aad barwaaqaysantahay oo aad nimcaysantahay oo Ilaahay uu wanaaga ku siiyey. Ilaahay wuxuu ku xasuusanaya fi daraa, waqtiga aad dhibaataysantahay oo baahan tahay ood cabsanayso oo mushkilaysan tahay ayuu Ilaahay ku xasuusanaya. Yaa bunaya, wiilkaygiyow, kun caaliman aw mutacaliman aw mustamican, ama waxbaro ahaaw ama waxbarto ahaaw ama waxbare ahaaw ama dhegaysta ahaaw, walaa takun raabic, midka afaraad ha noqonin oo fatahlik, aad halaagsanto, jaahil intaad noqoto ood khayrka iyo wanaagga iyo majaalista fiican ka fogaato, ha halaagsamin oo shaydaanka iyo duurka ku gashanin. Yaa bunaya, wiilkaygiyow, masaajidka waxaad ka dhigataa beytika, gurigaada. Fa innii samictu rasuulullahi sala allahu calayhi wasalam yaquul, rasuulkaan ka maqlay oo leh: almasjidu baytu kullu tuqaa, kullu taqiy, qof kastoo Alla ka cabsi badan oo taqi ah beydkiisa waa masaajidka ayaan ka maqlay. Waqad damina Allahu caza wajalla, Ilaahayna wuxuu u ballan qaaday liman kaanat almasaajidu buyuutuhum alrawcu walraxmatu waljiwaar cala siraadi, ma aragtay inay ma aragtay dadkaas khayrkaas iyo wanaagaas ay heleen oo masaajida dadka ma aragtay guryaha ka dhigtaa, Ilaahay raxmad iyo ma aragtay naxariis iyo wanaag ayuu u ballan qaaday, iyo ilaa ridwaanillaahi caza wajalla, Ilaahay raalli ahaanshihiisana wuu u ballan qaaday. Waxaa kale oo Abudardaa ka mid ahaa wacdigiisii iyo waanidiisii: wa haaulaa'i jamaacatun min ashubbaan, dhalinyaro kuwa ah oo jamaaco ah, jalasuu cala dariiq, wadooyinkay fadhiyeen, halkaas oo ay ku sheekaysanayeen, wayanduruuna ila almaariin, dadka maraaya ayayna fiirinayeen. Fa yuqbil calayhim wayaquul, waa soo qaabilo, waa u yimid. Wuxuu ahaa mid dadka wacdiya, mid dadka wax u sheega, mid diinta bara, mid khayrka fara. Halkaa masaajidka iyo meel kuma u nagaan jirin, aswaaqda iyo dariiqyaha iyo jidadka iyo maaragtay alamru bilmacruuf wanahyi can duruq wanahyi can ilmunkari, duruqda iyo maaragtay wadooyinka ayuu ka faafin jiray, macnaha dacwatu shawaaricna wuu isgeli jiray.
Markaasuu wuxuu yidhi: yaa bunaya, sawmicatu rajul muslim beytu. Sawmicada iyo meesha uu ku cibaadaystay, meeshuu ku ilaashan yahay qofka muslimka waa beyt, gurigiis. Waayahay, naftiisa halkaas ayuu ishiisa iyo basarkiisa iyo naftiisaba halka ayuu ku ilaaliyaa. Wa iyaakum waljuluusu fi laswaaq, jid fadhiska iyo dariiq fadhiska iyo suuq fadhiska iska jira, sababto ayulhii wayubli. Halkaas waxaa waaye waxaa ka dhalanayo in ma aragtay qofkan uu maalaa yacni iyo lahwi iyo licib waxaan ahayn uusan ku mashquulin, ee gurigiina ku ekaada. Guriga ayaa ishana kuu laabta, naftana kuu xasilisi ah. Abudardaa kama uu suulin inuu reer Dimishiq iyo ma aragtay dadka khayrka u sheego. Wa fii athnaa'i iqaamati Abidardaa Dimishiq ayaa waxaa loo soo diray Mucaawiya ibnu Abi Sufyaan, ayaa wuxuu usoo diray dad ayuu usoo diray yakhdubu ibnatahu Dardaa liibnihi Yaziid. Dardaa waxaa la dhihi jiray gabadhii uu dhalay Abudardaa. Waxaa soo doonay oo kasoo doonay Mucaawiyata ibnu Abi Sufyaan ayaa wuxuu usoo doonay wiilkiisii la dhihi jiray Yaziid ibnu Mucaawiya. Fa abaa an yusawijuhaa lahu, waa u diiday Abudardaa in uu u guuriyo. Wa acdaahaa lishaab min caamati almuslimiin radiya diinuhu wa khuluquhu. Abudardaa adduunyadii isaga oo ganacsada ah oo hantiila ayuu kasoo tegay, wuxuuna u aaday Ilaahay diintiisa iyo cibaadadiisa u go-ay. Abudardaa gabadhiisii waxaa kasoo doonay Mucaawiyata ibnu Abi Sufyaan, markaasuu u diiday isagoo weliba maaragtay ah khaliifkii muslimiinta. Halka ayuu ugu diiday. Sababta maxay tahay? Wiilkiisi inuu siiyo waa la weydiiyey. Marka arrintaas ayaa la weydiiyey, dadkii way weydiiyeen. Markaasay waxay dheheen, waa isla dhexmareen dadkii, hadalkii ayay faafiyeen. Khadaba Yasiid ibnu Mucaawiyatu bintu Abi Dardaa faradduhu abuuha, aabaheed ayaa u diiday. Wasawajaha lirajul min caamati lmuslimiin, wiil ma aragtay dhalinyaradaas muslimiintoona hantida iyo magaca iyo kada aanan lahayn ayuu isaga guuriyey. Waa la weydiiyey, markaasuu wuxuu yiri: wax kaleeta ma aha waxaan u sameeyey amarka gabadhayda inuu ma aragtay iyo diinteeda, silaaxu amru Dardaa, amru Dardaa, Dardaa amarkeedo diinta in uu wanaagsanaado ayaan u sameeyey. Markaasaa la yiri: wa kayf, sidee waay, maxay tahay waxa gabadhaada ka halaysan haddii ay maaragtay reerkaa guursato? Faqaala wuxuu yiri: maxaad u malaynaysaan Abudardaa hadduu horteeda istaago alcabiid, addoomo oo u khidmaynayo, haddii kaleeto lasii geliyo qusuur ma aragtay ay indhaheeda iyo basarkeeda ay ma aragtay aad iyo aad ma aragtay nimco iyo taraf ay gasho. Ayna yusbixu diinuhaa yowma idin, gabadhayda diinteeda xaggay ahaanaysaa haddii intaasoo aalaaf oo khadamo ah iyo intaasoo aalaaf oo shaqaalo ah iyo qusuur iyo kada iyo kada iyo hanti ay la wareerto oy adduun ku mashquusho? Ayna yusbixu diin addardaa, diintii Darda xaggay aadaysaa? Marka diinteeda inay ma aragtay haysato oo diinteeda ay u badbaado ayaan ugu diiduu yiri reerkaas hantida iyo ma aragtay iskale xoolaha. Waayahay. Wa fii khilaali wujuudi Abi Dardaa, intuu joogay bilaadu Shaam, ayaa waxaa yimid amiiru lmu'miniin Cumar ibnu Alkhadaab, asagoo mutafaqid ku ah oo raaraadinayo axwaaluhaa, xaaladaha iyo la soconayo riciyadiisa ayuu yimid. Fasaara saaxibahu Abudardaa ayuu soo booqday, gurigiisa ayuu ugu yimid, albaabkii ayuu garaacay. Albaabkuna waxuu ahaa bikayri qalqin, mid aan xirnayn. Wuu soo galay isagoo weliba mudlim ah oo laa dawa fiihi, wax iftiina aan lahayn. Waayahay, Abudardaa markuu maqlay shanqarta iyo codka Cumar wuu soo istaagay. Waraxabahu bihi wa ajlasahu, wuuna la fadhiistay oo way ismucaanaqeeyeenoo way is salaameen. Waxay marka bilaabeen inay ka wada sheekaysanayaan axaadiis mugdiga uu kala qarinayo labadooda. Sheekada ay sheekaysanayaan guriga sida uu mugdi u yahay, labadooda Cumar iyo Abudardaa isma arkaan, wayna wada sheekaysanayaan. Abu Cumar wuxuu taabtay wisaadatu Abidardaa, barkintiisa waaba wax yaroo ma aragtay jilicsan oo ma aragtay maro yar oo fudud ah.
Wuxuu haddana saa u taabtay firaashuhu, waaba xasiyun, waaba quruux. Wuxuu kaloo haddana taabtay dithaaruhu, go-iisii oo asaga ma aragtay u saaraay ama u huwanaay, waaba ma aragtaay fa idaa huwa kisaau raqiiq, waaba go' jilicsan oo laa yafcalu shay-un fii bardi Dimishq, ardu Dimishq qabowgeeda waxba aanan ka celinaynin. Cajiib. Cumar wuxuu ahaa waa imtixaan ayuu waday iyo taftiish iyo ma aragtay tafaqud ayuu waday. Intaas isagoo la sheekaysanaya ayuu gacanta kusii taabtay. Faqaala lahu, wuxuu ku yiri: raxima Allahu, raximaka Allahu, Allaha kuu naxariistee, miyaanan kuu waasicin oo aanan kuu qorin mushaar oo Ilaahay miyuusa ku waasicin? Maxaad isugu cariirinaysaa? Alam ubcath ilayka, miyaanan kuu soo dirin maalki oo adiga baytulmaalka aad ku lahayd miyaanan kuu soo dirin Abudardaa? Markaasuu wuxuu yiri: Cumarow, ma xasuusataa xadiis uu nabiga noo sheegay sala Allahu calayhi wasalam? Markaasuu yiri Cumar: wamaa huwa, muxuu ahaa? Markaasuu wuxuu ku yiri: miyuusan dhihin alam yaqul liyakun ilbalaaqu axadikum min addunya kazaadi raakib, adduunyada qofkiina inta uu ku gaarayo ha ahaado sidii qof ma aragtay sahay oo qof safar uu qaatay oo kaleeto. Cumar markaasuu wuxuu ku yiri: bala. Markaasuu yiri: famaadaa facalnaa bacdahu yaa Cumar? Intaa kadib maxaan samaynaynaa? Ma adduunyaan ka dhargaynaa? Ma adduunyaan dhiganaynaa? Maya. Fabakaa Cumar wa bakaa Abudardaa, waa ooyey Cumar, Abudardaana waa ooyey. Wamaa zaala yatajaawabaan, kamana ay suulin inay isugu jawaabaan bilbukaa, oohin, ilaa uu waaga ka baryo. Waayahay, Abudardaa wuxuu ku nagaaday magaaladii Dimishiq asagoo wacdinaya oo waaninaya oo asagoo waxbaraya alkitaab walxikmatu xataa ataahu alyaqiin. Dalla Abudardaa, Abudardaa wuxuu ku noolaa oo baaqi kusii ahaa fi Dimishiq yacidu ahlaha wayudkiruhum, asagoo dadkeeda waaninaya oo wax u sheegaya, wayucallimuhum alkitaaba walxikma, sunnada Nebi Moxamed sala Allahu caleyh wasalam iyo kitaabka baraayo, khayrka iyo wanaagana u sheegayo, xataa ataahu alyaqiin, ilaa ay geeridii oga timid. Falamaa marida marida almowt, geeridii xanuunkeedii markay u timid, waxaa usoo galay asxaabuhu. Markaasay waxay ku yiraan: maa tashtakii yaa Abaa Darda, maxaa ka sheeganaysa, maxaa kuugu daran? Markaasuu yiri: qaala dunuubii, dembiyadayda iigu xanuun badan uu yiri. Qaaluu, waxay yiraan: wamaa tashtahii, maxaad rabi lahayd, maxaa jeclaan lahayd? Qaala, wuxuu yiri: cafuu Rabbii, Ilaahay oo ii cafiyo. Uma qaala liman xawlahu, wuxuu ku yiri dadkii hareerihiisa: laqinuunii, ii laqina laa ilaaha ila Allah Muxamadun rasuulullah. Famaa zaala yuradiduhaa xataa faaraqa alxayaat, aad ayuu ugu celcelinayay ilaa ay nafti ka baxday. Walamaa laxiqa Abuu Dardaa bijawaari rabbihi, markuu Ilaahay oofsaday oo uu dhintay, ra'aa Cawf ibnu Maalik al Ashjaciy ayaa wuxuu arkay riyo fii maa yaraahu naa'imu, wuxuu qofka ku arko, wuxuu arkay riyo cajiib badan uu arkay. Marjan akhdar fasiixu larjaa, dhul ma aragtay barxad oo bannaan oo aad u waasic ah waayahay. Wuxuu kaloo arkay wa arifun alfiyaa fiihi qubatun cadiimun min udumin. Waayahay, Cawf ibnu Malik Alashjaciy wuxuu waxaa waay waa Qadafaani, saxaabiyun min ashujcaani aru'asaa, kaanat macahu raayatan ashjacu yowma alfatxi ayuu ahaa. Waayahay, nasala Ximsa wa sakana Dimashq. Waayahay, halka ayuu deganaa. Wuxuu arkay riyo aada u cajiib badan, dhul akhdar ah oo bannaan oo ay teendho ku taalla aada u weyn oo ay ka samaysan tahay teendhada min udumin, waxay ka samaysteen maqaar. Xawlahaa, ay teendhada sareeraheedana waxaa ah khanamun raabidatun lam tara alcaynu mithluhaa qad, ari iyo ma aragtay aada u tiro beelay ayaa ahaa. Ma aragtay cagaarka iyo nimcada iyo dooga waxa ka muuqda waa waxaan la arki karinay ahayd. Markaasuu wuxuu ku yiri, waxaan iruhu yiri, faqaala liman haada, riyadiiu ku leeyahay. Faqiila, waxaa loo yiri Cabduraxmaan ibnu Cawf, riyadii ayaa laigu yiri, wuu yiri. Fadalaca calayhi Cabduraxmaan ayaan ma aragtay fiiriyey. Wa qaala lahu yaa ibnu Malik Cawf ayaa riyadii lagu leeyahay, Haadaa maa acdaana Allah, Ilaahay wuxuu nagu siiyey waaye sababteeda casa wajalla bilqur'aan. Quruxdan iyo wanaagan iyo maaragtay teendhadan iyo nimcadan iyo xoolahan waxaan ku helnay qur'aanka aan ku helnay. Waayahay, haddii aad fiirin lahayduu yiri haadihi thaniya, walow ashrafta haadihi thaniya, taaggaas ama meeshaas yaroo ma aragtay thaniya waxaa la yiraahdaa meesha dhulka wax yar ka koraysaa la dhahaa, waxaad arki lahayd maa lam tara caynuka, waxaysan arkin ishaada weligeed, wasamicat maa lam tasmic, waxaadan weligaa maqlina waad maqli lahayd, wawajadta maa lam yakhdur calaa baalik, wax aadan weligaa qalbigaada kusoo dhicinna waa arki lahayd. Faqaala Ibnu Maalik Cawf wuxuu yiri marka: waliman daalika kulluhu yaa Abaa Muxamed? Yaa iskale waxaas dhan oon weligeed il arkin, oon dheg maqlin, oon qalbi kusoo dhicin? Markaasuu wuxuu yidhi, faqaala acaddahu Allahu casa wajalla, Ilaahay ayaa wuxuu u diyaariyey liabi Dardaa, liannahu sababtoo Abudardaa waxaas dhan iskale kaana yadfacu canhu dunyaa, adduunyada wuxuu ahaa mid isaga reeba biraaxatayni wasadri, labadiisa gacmood iyo maaragtay laabtiisu isaga reebi jiray. Marka Abudardaa Ilaahay subxaanahu watacaala wixii uu ka rajaynayay oo ahayd adduunyadan wuxuu uga tegay mataacdeedii iyo raaxadeedii iyo ganacsigeedii iyo khayraadkeedii iyo wanaageedii in uu aakharo ku helayo insha Allahu. Wa ilaahunaa waa yahay. Ninkii raba marka akhbaar inuu kasii siyaadsado wuxuu ka helayaa kitaabka la yiraahdo Al-Isaaba, Al-Istaycaab, Ustulqaaba, Xulyat Alwliyaa, Xusnu Asaxaaba, Sifatu Safwa, Taariikhu Lislaam Lidahabi, Xayaatu Asaxaaba, Alkawaakib, Alaclaam. Wallahu aclaa waaclam, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.